الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigani waa darsigii sideedaad oo kamid ah duruustii taxnaan ugu talagalnay bisha Ramadaan. Darsigu maanta wuxuu ku saabsan yahay dadkay u bannaan tahay inay afuraan, ahlu cadaarka ee cudurdaarka ku qumay oo kadibna sharciga uu u baneeyey inuu afuro soonka. Qaybo ka mid ayaan rabaa inaan wax ka tilmaamo insha Allahu. Allah tabaaraka wa tacaala diintu yusri ayuu ka dhigay, fudeed ayuu ina ka dhigay diinta. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Saa darteed dadka ahlu acdaarka ah oo markaa cudurdaar ku qumay waxaa weeye way iska afur karaan oo kadib markay caafimaadaan ay soo qallaynhayaan. Ilaah wuxuu dhahay: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofka xanuunsan iyo qofka safarka ah way afurhayaan soonka, kadibna way soo qallaynhayaan waxa ka tagay. Xanuunka markaa lagu afuri waa xanuun qofka hadduu soomo soonka uu dhibi uuna soomi karin, waa in uu yahay ama xagga caafimaadka, caafimaadkiisa wax ka bedeli ama asbaab kale, dhib kale kala kulmi. Qofka hadduu saa yahay oo markaasi waxaa weeye wuu afuray, kadibna wuu soo qallaynaya maalmaha ka taga markuu caafimaado. Qofka haddii aan la rajaynaynin inuu caafimaado, kaana almard mima yurja. Nacam, hadduu yahay dheh qofka xanuunsan qof aan la rajaynaynin mima laa yurja shifaa'uhu, inuu ka caafimaado xanuunkaasi, waxaa weeye qofkaasi waxay leeyihiin culimada mud baa laga bixini oo maalin kastaba waxaa laga bixinayaa ugu yaraan 600 oo garam bay sheegaan, ka badanna waa la sheegaa. Wax intaa la eg baa laga bixinayaa. Matalan qofka awoodi kari waaye xanuunkiisana inuu ka caafimaadana la rajaynaynin, sida qofka waayeelka ah iyo qofka xanuun markaasi aan la rajaynaynin inuu ka kaco, waxaa lamidka ahi waxaa weeye dadkaasi mud baa laga bixini maalin kastaba 600 oo garam baa ugu yar ay sheegaan culimada, ka badanna culimada sheegaan. Waxaa ka mid ah waxyaabaha marka ay bannaan tahay in la afuro kin safarka. Qofka hadduu safro, qofka musaafirka waxaa u bannaan inuu iska u afuro, bishardi waa soonka inuu dhibaynin. Haddii safar qabow oo culeys maraynin, hadduu safar hayo sida diyaaradda iyo waxa lamidka ah, waxaa weeye culeys maaha, markaasi wuu soomi karaa. Ama haddii safar dhib badan, darar uu kala kulmi safarka, waxaa weeye qofkaasi wuu afuri. Waman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Maalmaha ka tagana dib uu soo qallaynaya. Waxay shartiyaan culimadu safarka inuu yahay safar bannaan oo mubaax ah. Matalan qofkii wuu safray, wuxuu doonayaa inuu soo zinaysto ama ma ahee islaam inuu soo dhaco, wax soo waxyeeleeyo iyo waxa lamidka ah ayuu markaa ayuu u baxay. Qofkaasi safarkiisa waa safar macsiyo ah, mana bannaano inuu soonka iska furo. Waxaa ka mid ah taxayulka, xiiladaysi. Matalan soonka markuu soo galay qofka hadduu dhaho safar baan aadi, asoo ka carari soonka doonhayo inuu afuro, taasina ma bannaano, ma bannaano. Amaa waxaa dan ay ku imaato oo safar aad u baxdo, waxaa weeye markaasi uu kuu bannaan yahay inaad afurto haddii soonka uu ku dhibahayo markaa safarkaad ku dhibtoonayso. Waxaa ka mid ah waxyaabaha soonka ay bannaan tahay qofka inuu afuro bisha soon, qofta xaamilada iyo gabadha nuujinayso carruurta, labada way u bannaan yihiin. Culimmadu waxay leeyihiin hadday nafteeda u baqdo gabadhaasi, waxaa weeye way afuraysaa, kadib wixii ka taga way soo qallayni, sidii qofka xanuunsan saasin lamada ay usoo qallaynaysaa. Xadiidkii Nebiga sal ly slam: in Allaha tacaala wadaca can ilmusaafiri asiyaam wa shatra asalaah wa can ilxaamili aw ilmurdici asiyaam. Markaasi soonka waa laga ride, ka dhici, laakiin way soo qallaynaysaa nafteeda hadday u baqdo. Bacdi culimana waxay dhaheen laguma laha, mud unbay bixinaysaa.
Waxaa kale hadday carruurteeda u cabsato gabadha, ama cunugay uurka ku side ama cunugay nuujinaysay u baqde, way afuraysaa, kadib way soo qallayni, maalin kastana idcaam bay bixinaysaa oo way quudinaysaa, masaakiin bay quudinaysaa. Saasi lamide bacdi culimana waxay dhaheen idcaamka unbay bixini, dad unbay quudinaysaa, masaakiin lagama rabo soon. Bacdi culima ayaa saa dhahay. Ibnu Cabaas radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas radia allahu canhuma: والمرضع والحبلى إذا خافتا على أولادهما أفطرتا وأطعمتا. Qofta ee uurka cunuga ku sido iyo qofta nuujinayso hadday u baqdo carruurteeda, way afuraysaa, kadibna way quudinaysaa, qof miskiin ayay quudinaysaa. Ahlu cadaarkuna waa sidaas, wallahu aclam.